أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن. وأقسموا waxay ku dhaarteen billaahi allay ku dhaarteen jahda aymaanihim dhaartooda tii ugu darneed ayay dhaarteen. Lain amartahum haddii aad amarto layakhrujunna walle inay baxayaan. Qul waxaad tidhaahdaa laa tuqsimuu ha dhaaranina maca taacatun taacatukum taacadiinna taacatun taaca weeye macruufatun la yaqaano. Ina allaaha allana khabiirum aad buu u yaqaanaa bimaa waxaa tacmaluuna aad samaynaysaan. Wa atiicu llaaha ilaah ateeca, wa atiicu rasuula rasuulkana ateeca. Fain tawallow haddii aad jeedsataan fainnamaa calayhi rasuulka dushii waxaa ahaaday maa wixii xumila lagu kallifay, wa calaykum dushiinnana waxaa ahaaday maa wixii xumiltum laydinku kallifay. Wain tutiicuuhu rasuulka warkiisa haddii aad yeeshaan oo adeecdaan tahtaduu waa toosaysaan waa hanuunaysaan. Wamaa cala arasuuli rasuul dushiina maba aha ila albalaaqu gaarsiin almubiinu ee cad mooye. Waxaa noo dembeeyo rabbi uu ka warramayey qolo munaafiqiin ah iyo qolo iimaankooda uu daciif yahay, qowl ahaanna iswaafaqay iskuna waafaqay inay yidhaahdeen annagu mu'miniin baa nahay oo aamannaa mu'miniin baa nahay, rasuulka iyo ilaahna waa adeecsannahay. Ficli ahaan markay arrintu noqotona arrinkaasi dantooda inayan ku jirin hadday u maleeyaan dantooda ka raacayo, qur'aanka iyo sunnada rasuulka wixii ay amreenna aan yeelaynin. Qoladaasu rabbi wuxuu ku xukumay wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, qoladaa mu'miniin ma aha. Qoladii mu'miniinta ahayd ayuu tilmaamay rabbi subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ku tilmaamay waa qolada qowlkooda iyo ficligooda uu iswaafaqsan yahay oo marka ay yidhaahdaan mu'miniin baa nahay ilaahay rasuulkiisaan adeecnay waa in ficli ahaanna waa u fulinayaan. Qoladaasi qolo muflixiina weeye, faa'iisiina weeye, waa toosan yihiin. Arrinkaa rabbi hadduu ka soo sheekeeyey ayuu munaafiqiintii iyo qoladii iimaankooda daciifka uu ahaa ayuu sheekadooda sii wadaayo. Ilaah wuxuu leeyahay qoladaasi markaa awaamir la siiyo ficli ahaan marka ay taagan tahay ay dhuumanayaan, waa leexanayaan, ficli ahaan inay u fuliyaan ma yeelayaan. Hadhow dambe marka la yidhaahdo war arrintu say u dhacday, waxay leeyihiin dhaar meesha ugu dambay dhaaranayaan, wax alla waxaadna amarto waa yeelaynaa, arrinkii hore cudurdaar ayuu nooga dhacay, waxbaa si ahaa, haddeer khalaas diyaaraan nahay. Markaasuu ilaah rasuulka wuxuu u sheegayaa calayhi salaatu wasalaam qoladaasi daacadooda mid la yaqaano weeyaan oo afka baarkooda weeye, afka baarkeeda afka baarkii weeyaane u sheego waxaad ku tidhaahdaa war daacadiinna waa la yaqaanaa, waxaad hadda dadka ku siraysaan ma aha, dhaartiinnana waxba sheegi mayso, dhaarna ma aha waxaa laydinkaga baahan yahay, ficli weeye waxaa laydinkaga baahan yahay. Waa yahay ilaahna waa og yahay waxa aad samaynaysaan, ee waxaa laydinka doonaya muxuu yahay? Arrinku ficli marka uu gaaro ilaah iyo rasuulkiisa inaad ku adeecdaan yeeshaanna waxaa laydiin amray siduu ahaa aad u qaadataan. Haddii arrinkaa aad yeeshaan khayr weeye, haddii aad caasigarowdaan hee rasuulka awaamir baa la saaray, awaamirtii laga saaray rasuulka wuu ka soo baxay takaaliif, idinkuna takaaliifaa laydiin saaray. Marka takaaliiftiinna haddii aad ka soo bixi weydaan, wamaa cala rasuuli ila albalaaqu lmubiin. Rasuulka waxaa lagu leeyahay diinta inuu idiin sheego weeye, inuu qalbiga iimaan idiin geliyo asaga laguma laha. Inaad mu'miniin noqotaan idinkaa laydinku leeyahay, inaad ficli ahaan u fulisaan idinkaa laydinku leeyahay. Amaa rasuulka iblaaq iyo gaarsiin keliya ayaa lagu leeyahay, hadduu idiin soo gaarsiiyeyna khalaas, xisaabta ilaah bay u taallaa, Allahna idinla xisaabtami doonaa, Allahna idinka abaalin doonaa. Innamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim, dhaartooda tii u darnayd, dhaartaas saddex darajo u lahayd ayagu. Arrinka hadduu sahlan yahay ee uusan aad u adkeen, marka ay dhaaranayaan waxay ku dhaaran jireen aabbayaasha iyo odayaasha iyo waxyaabahaasi, waa abiika iyo waxaasay dhihi jireen, aabbahaadaan ku dhaartay. Hadday arrintu waxoogaa yar adag tahayna asnaamtay ku dhaaran jireen, wallaata waalcuza. Arrintu hadday si adag meel adag maraysana ilaah ayay ku dhaaran jireen. Haddaba dhaartooda meeshii ugu dambaysa weeyaanoo ilaah bay ku dhaarteen. Sidaa wey macnihii. Daacatun macruufatun laba tafsiir bay leedahay.
Tafsiir waxaa weeye mubtadaha la qadaraya inuu noqdo taacatukum taacatun macruufa, daacadiinna mid la yaqaano weeyaano waa afka baarkii. Beenaalooyin baad tihiin, mu'miniinna ma tihiin, been baad sheegaysaan, waxba ha dhaaranina. Macno weeye taa. Macnaha labaad waxaa weeye almuraadu minkum taacatun macruufa oo mubtadaha la qadarayo uu noqdo waxa laydinka doonayo waa taaca la yaqaane, dhaar ma aha. Ficli weeye waxaa laydinkaga baahan yahay, laakiin dhaar wallaahi waan warkiinna waa yeelaynaa inaad ku dhaarataan, taasi dee ma aha waxa laydinka doonayo. Wa aqsamuu way dhaarteen billaahi alla waxay ugu dhaarteen jahda aymaanihim dhaartooda tii u adkeed waxay ku dhaarteen. Lain amartahum qolada haddii aad amarto jihaad iyo wax la mid eh haddii aad amarto layakhrujunna walle inay baxayaan. Qul waxaad tidhaahdaa laa tuqsimuu ha dhaaranina. Daacatukum daacatukum daacadiinna daacatun daaco weeye macruufatun la yaqaano. Ama almuraadu minkum waxaa laydinka doonayo daacatun adeecid weeye macruufatun la yaqaano. Ina allaha alle khabiirun aad buu u yaqaanaa bimaa waxaa tacmaluuna aad samaynaysaan. Wa atiicu llaaha ilaah adeecoo ka amar qaata. Wa atiicu rasuula rasuulkana adeeca. Fain tawallow haddii aad jeedsataan fainamaa calayhi asluhu tatawallow wamaa bitaa'i libtudi qad yukhtasar fiihi calaa taa ka tabaayanu lcibar. Labadii tadii mudaaracada iyo ficliga ta'du wata mid baa la xadfay. Fain tanazalu lmalaa'ikatu oo kale wey. Fain tawallow haddii aad jeedsataan ood caasigarowdaan fainamaa calayhi rasuulka dushii waxaa ahaaday maa wixii xumila lagu xambaaray ee lagu kallifay oo diinta inuu idiin soo gaarsiiye ah. Wa calaykum idinkuna dushiinna waxaa ah maa wixii xumiltum laydinku xambaaray ee laydinku kallifay oo diinta inaad qaadataanood ficli ahaan u fulisaan. Wain tutiicuuhu rasuulka haddaad adeecdaan tahtaduu waa hanuunaysaan, waa toosaysaan, waddo fiican baad qaadeen. Wamaa cala arasuuli rasuul dushiina maba aha ila albalaaqu gaarsiin almubiinu ee cad mooye. Wacad allaahu ilaah wuxuu u ballanqaaday aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa minkum xaalay idinka idinka mid yihiin wa camiluu saalixaati camal wanaagsanna sameeyey layastakhlifannahum walle inuu u dhiibayo fi lardi dhulka kama istakhlafa siduu ugu dhiibayba aladiina qolooyinkii min qablihim ayaga ka horreeyey. Walayumakkinanna walle inuu makaminayo lahum qoladaasi diinahum diinkooda alladii diinkii irtadaa alla uu raalli uga noqday lahum qolada. Walayubadilannahum rabbi inuu ugu beddelayo min bacdi khawfihim cabsidoodii kadib amnan badbaado iyo ammaan ayuu ugu beddeli. Yacbuduunanii xaal ay yihiin kuwa ii caabudayo laa yushrikuuna aan u shariik yeelaynin bii aniga shay-an waxba. Waman kafara cidda gaalowdo bacda daalika intaa kadib fa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa alfaasiquuna kuwa daacada alla ka baxay ah. Wa aqiimu salaata salaadda toosiya. Wa aatu zakaata zakadana bixiya. Wa atiicu rasuula rasuulka yeela warkiisa. Lacallakum si aad turxamuuna la idinkugu naxariisto. Halkanina Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ballanqaad ku bixinayaa bini aadamku haddii laga helo iimaan iyo istiqaamo, inay mu'miniin noqdaan toosnaadaanna haddii laga helo, Ilaah wuxuu ballanqaadayaa dhulka maamulkiisa inuu ayaga u dhiibayo, isla markaana ammaan uu siini doono. Ammaan bay helayaan, dhulkana maamulkiisa ayagaa loo dhiibayaa. Ammaankaa iyo maamulkaas la isugu daray waa inuu ka dhashaa inay diintii Ilaah raalli uga noqdee ay diinka dhulkaas ku maamulaan, oo dhulkaa loo dhiibaya ammaankana lagu siiyey diinkii alla uu ka raalli noqday. Diinka alla uu ka raalli noqday islaamnimada weeye. Waa yahay islaamnimadaasi inay dhulka ku maamulaan. Haddaba ballankaasi Rabbi markuu u oofiyo oo ammaanna uu siiyo, dhulkana uu makamiyo, ruuxii xumaan sii sameeya ka warran. Alla ilahay ruuxaa xumaan sameeyaa macnaheedu waxaa weeye qalbigiisa ayaa xumaan rasmiga ay ka buuxda. Waxaa dhici kartaa ammaan haddii aan la helinee ammaan uusan jirin, waxyaabo qofka xumaan ahoo inuu sameeyo uusan doonaynin danta inay ku kallifto ammaan darrada jirta darteeda. Oo waxaa ka mid ah xataa cibaadaadka si fiican inuu u gudan waayo iyo mawaadicdii lagu gudanayay inuu tegi waayo. Waxaa dhici karta waxyaabo wanaagsanoo uu samayni lahaa inuu samayni waayo, xumaan uu ka leexan lahaa inuu ammaan darrada darteeda uga leexan waayo. Arrimahaasaa dhici karaya. Laakiin qofka marka la isugu daro ammaan Iyo diintiisii oo la makamiya, labadaa la isugu daro, haddana xumaan sameeyo, faasiq rasmi ah weeye ruuxaasi. Yacni qofkaasi faasiqnimada niyo iyo dhab bay ka tahay, wax ku kallifa ma jiro. Ammaanna wuu haystaa, diintiina waa la makamiyey, isla markaa fisqi iyo xumaan buu samaynayaa. Caasinimada dhab bay ka tahaye, allayle ma aha caasinimo sabab kale ku yimide, qalbi xumadiisa keli ayay ku timid. Waka wacad allaahu, alla wuxuu u ballanqaaday aladiina qolada aamanuu mu'miniinta ahaa minkum xaaluu idinka idinka mid yahayo wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, layastakhlifannahum inuu u dhiibayo, Khaliif oga dhigayo, fi lardi dhulka, kama stakhlafa siduu Khaliif oga dhigayba aladiina qolada min qablihim ayaga ka horreeyey. Yacnii qoladii mu'miniinta ahayd ee toosnaatay ee idinka idinka horreeyey ummadihii hore, markay toosnaadeen oo rasuulkii loo soo diray ay raaceen, dhulkaa loo dhiibay. Weliba imtixaan bay arrintu ahaydoo inay toosnaanayaan oo diin alle dhulka alle ay ku xukumayaan ayaa lagu imtixaamayey. Sida Nebiyullaahi Muuse qoladiisa markay dacwoodeen oo yidhaahdeen, Muusew, hortaadana dhib baana lagu samayn jiray, markaad noo timidna dhib baana lagu samayni jiray, min qabli an ta'tiyanaa wa min bacdi maa ji'tana. Wuxuu ku yidhi casaa rabbukum, yacni Ilaah wuxuu mudan yahay inuu amni idiin siiyo, diintiinna idin makamiyo, fayandura kayfa tacmaluun, sidaad u camalfashaan markaa imtixaam ay tahay uu eegayo. Waa yahay mu'miniintuna sidaa weeyaanoo Nebiyullaahi Maxamed ummaddiisa dhulka marka la makamiyo qaab camalkooda ayaa la eegayaayo, haddii ay toosnaadaan ziyaaduu Rabbi siinayaa subxaanahu wa tacaala, haddii ay caasigaroobaanna dee tan hadda taalla ayaa dhiciyo dulli baa u dambaynaya. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam keligiisuu Ilaah soo diray. Keligii markii uu soo diray 13 sana makuu joogay, towxiid iyo caqiida keli weeye wuxuu faafinayey. Yacni axkaamu shariica ee kale lama soo dejinin, mana ayan suuroobi karin in lagu dhaqmo. Waxaa intaasi uu la xarbinayay rasuulka ummadda uu gaarsiinayey towxiid iyo caqiida ay ahayd. Dabayaaqadii dambe intuusan hijroonin ayaa salaadda la soo dejiyey. Axkaamta kaloo dhan Madiina lagu soo dejiyey. Madiina 10 sano keliyuu joogay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. 10kaas sano ayaa Rabbi wuxuu ku makamiyey rasuulka iyo mu'miniin jasiiratulcarab oo idil inay gacanta ku dhigaan, xataa Yaman ay gacanta ku dhigaan. Rasuulka gadaashiisana khulafaa'u raashidiin 30 sano ay joogeen waxay furteen wax alla wixii u dhowaa iyo bilaadiyo idil ayay furteen. Waxaana yeelay istiqaamada iyo toosnaantii ay tooseen, ballanqaadkii buu Rabbi u oofiyey, ayaguna siduu Alle ka doonayay ayay u dhaqmeen. Arrinkaasaa lagu soo socday ilaa markii dambe muslimiintii ay caasigaroobaan, waddadii wanaagsaneedee ay ku socdeenna ay ka leexdeen, ee caasinimadiina ay sababtay duweelaad yar yar ah ee midba meel ku xiran inta ay noqdeen, haddana mustacmar ahoo la isticmaalsanaya inay noqdaan. Wakaa wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaati layastakhlifannahum, Rabbi wuu u dhiibayaa, fi lardi kama istakhlafa siduu ugu dhiibay aladiina qoladii min qablihim ka horreeyey, walayumakkinanna walle wuxuu makamini lahum qoladaasi diinahum diinkoodii ayuu makamini, alladii diinkii irtadaa Rabbi uu uga raadi noqday lahum ayaga uga raadi noqday, walayubadilannahum walle inuu ugu bedeli min bacdi khawfihim cabsidooda kadibna amnan aamaan ayuu ugu bedeli. Yacbuduunanii, iltifaat baa la yidhaahdaa. Warkii hore wuxuu ku socday hayba, haddana takallum buu Rabbi u bedelay. Yacbuduunanii xaal ay aniga i caabudayaan, laa yushrikuuna ayan u shariik yeelaynin bi aniga shay-an waxba. Waman kafara qofka gaalubo bacda daalika ammaankaa iyo makamintaa marka la isugu daray kadib, fa ulaa'ika qoladaasi hum ayaga alfaasiquuna faasiqiin dhabe ayaga weeyaan oo daacadii Alla ka baxay. Wa aqiimuu salaata salaada toosiya, wa aatuu zakaata zakadana bixiya. Waxyaabaha amniga lagu helayo, istiqaamadan lagu helayo, waxaa ugu horreeya salaadda iyo zakada. Waayo salaadda waa xidhiirka Ilaah iyo rasuulkii, ee Ilaah iyo qofka addoonka u dhaxeeya. Zakadana waa addoommada dhexdooda xidhiirka u dhaxeeyo. Marka labadaasi ruuxii toosiyaa arrintiisu waa fiican tahay. Wa aqiimuu salaata salaada toosiyo, wa aatuu zakaata zakada bixiyo, wa atiicuu rasuula rasuulka warkiisa yeela, lacallakum turxamuuna si la idinkugu naxariisto. Salaad tukasho iyo zaka bixin labadaa haddii la isku daro qofkaasi waa loo naxariisanaya. Labadaa haddii uusan samaynin oo qofka salaadna uusan toosinaynin, zakana uusan bixinaynin, naxariis Alle inuu filaa ammaani baatil ayay noqoni.
Waa yadadiilo baatil ahoo waxba aan ka jirin. Alla ilahee inuu naxariis Rabbi helaa way ka fog tahay qofkaasi. Laa taxsabanna ha u malaynin aladiina qolada kafaruu gaaloobay mucjiziina kuwa fakan karaya fil ardi dhulka dhexdii ku fakan karayo. Wama'waahum meesha ay ku hoyanayaan annaaru naar weeye. Walabi'sa alla xumaa almasiiru meesha loo noqonaya xumaa. Yacnii qolada caasigaraysan isla markaana gaaloobay oo Ilaah warkiisa diiday, rasuul war ka diiday, qoladaasi meeluun inay ku fakan karayaan ay ku dhuuman karayaan weligaa ha u malaynin. Qoladaasi Ilaah wuu qabanayaa, jahannabuuna geynayaa, meel loo noqdo meesha ugu xun weeye. Waa tahdiid aad u dhib badan. Laa taxsabanna ha u malaynina aladiina qolada kafaruu gaaloobay mucjiziina xaalaa yihiin kuwa cajisgelin karayo, Ilaah ka fakan karayo, fil ardi dhulka dhexdiisa ku cajisgelin karayo, kaga fakan karayo. Wama'waahum meesha ay ku hoyanayaan annaaru naar weeye. Walabi'sa alla xumaa almasiiru meesha loo noqonaya xumaa naarta weeyaane. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay liyasta'dinkum idan ha idin weydiistaan aladiina qolada malakat ay mulkisay aymaanukum gacmihiinna iyo waaladiina qolada lam yabluguu aan gaarin alxuluma qaangaar aan gaarin minkum xalay idinka idinka mid yihiin. Alaaa maraatin saddex jeer ha idin weydiistaan idan. Min qabli salaati alfajri salaadda fajar horteeda ha idin weydiistaan. Wa xiina waqtina ha idin weydiistaan tadacuuna aad dhigaysaan hiyaabakum dharkiinna min aldahiirati kuleyl dartii. Wa min bacdi salaati alcishaa'i cishaha salaaddiisa kadibna ha idin weydiistaan. Alaau cawraatin haadihi saddexdaasi alaau cawraatin saddex liidnaan weeye oo lakum idinka idiin sugan. Laysa ma aha calaykum dushiinna mid uu ku sugan yahay iyo walaa calayhim ayaga dushooda midnaba junaaxun wax dembi ah bacdahunna saddexdaa wixii aan ahayn. Tawaafuuna hum qoladaasi tawaafuuna way wareegayaan calaykum dushiinna ay wareegayaan bacdukum qaarkiinna wareegi calaa bacdin qaarka kale ayuu ku dula wareegi. Kadaalika aayadahaa siduu Rabbi u caddeeyey si la mid ah ayuu yubayinu llaahu alla wuxuu caddaynaya lakum idinka alaayaati axkaamtu idiin caddayni. Wallaahu alle caliimun mid cilmi badan weeye, xakiimun maamul wanaagsan. Aayad hore uun soo marnay ayaa Ilaah wuxuu amar ku bixinayey qofkaa guri uusan lahayn inuusan gelin ilaa inuu salaamo haddana la idmo mooye. Laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Haddaba waxaa jira qola gurigaba kugula nool oo reerkaba ka mid ah. Qoladaasi ayagu idan ma u baahan yihiin, sida carruurta adigu aad dhashay yaryarka ah iyo addoommaha jiri jiray waagii hore addoommaha kuu shaqaynayo. Labadaa qola carruurta dee haddii ayan tamyiiz lahayn oo qoladii Ilaah u yidhi watifli aladiina lam yadharuu calaa cawraati annisaa'i, qoladaas idan uma baahna iska guurguuranayo. Laakiin canuga tamyiiz markuu leeyahay islamarkaana buluuq uusan gaarin waxna uu kala garanayo, iyo addoommaha ee idinku aad leedihiin idan inay idiin weydiistaan uma baahna oo mar walba waa idiin soo geli karaan. Sababkana waxaa weeyaan dee waa idiin shaqeeyaanba, reerkay ka mid yihiin, waa shaqaynayaan. Tawaafuuna calaykum bacdukum calaa bacdin. Laakiin saddex jeer oo saddexda jeer ruuxa ay dhici karto dharkiisa inuu sidii la rabay uusan u qabin oo wax inuu ka muuqdo ay dhici karto, saddexdaa jeer waa inay idan idin weydiistaan. Saddexdaa jeer mar waxaa weeye salaadda subax markay soo dilaacayso oo salaadda loo soo kacayo, markaas intee ruuxa inuu dharkiisa daciif yahay ayaa dhici karta. Dhar jiljilacsanoo iska caadi uu ku seexday, weliba waa hurdaya, dharkiiba xataa inuu ka dhacaa dhici kartaa ruuxii iska yar si yahay, markaas iyaya iska soo geli. Waa mar. Marka labaad waa duhurkii. Marka duhur inta la tukado la qayluushanayo guryaha lagu jiro dee waxoogaa dhar jilicsan inta la iska xirto la yar hurdayo, markaana yay idiin soo gelin ayagoon idan weydiisanin, waayo waxbaa idinka muuqan karaa markaana. Marka saddexaadna bacda salaatilcishaa, mar haddii cisho la soo tukado dee guryaha la galo khalaas waay, ruuxaas gurigiisa hadduu galay markaana yaay soo geline idan ha weydiistaan. Waa saddex jeer. Markaasuu Rabbi wuxuu ku sheegay alaau cawraatin lakum. Saddexdaasi waa saddex cawra. Cawra asluluqaha waxaa la yidhaahdaa nusqaanta, shayga liidnaanta iyo nusqaantiisa ayaa waxaa la yidhaahdaa cawra. Waa saddex jeer oo nusqaan ay idinku sugan tahay, yacnii dharkiinna saddex jeer oo yar uu liidnaan karo weeye. Waa yahay saddexdaa jeer wixii aan ahayn dembi male hadday bilaa idan soo galaan, sababtoo ah qoladani way idin shaqeeyaanoo dushiinna ay wareegayaanoo ciyaalkaadana dee adag ay kaa mid yihiin, waa ciyaalkii reerkaa, dee addoommahana waa kuu shaqaynayaan, Wax dhibaato ee male saddexdaa wixii aan ahayn bilaa idan inay soo galaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina liyasta'dinkum idan ha idin weydiistaan aladiina qolada malakat ay mulkisay aymaanukum gacmihiinna ay mulkiyeen addoommaha idin ah, iyo waladiina qolada lam yabluquu aan gaarin alxuluma qaangaar aan gaarin. Xulumka waxaa la yidhaahdaa riyada habeenkii wax la arko, laakiin haddeer waxaa loo jeedaa ixtilaam, ruuxa intuu riyoodo inay biyo ka yimaadaan, yani qaangaar waayo. Markaa lam yabluquu aan gaarin alxuluma qaangaar aan gaarin minkum xaalay idinka idinka mid yihiinoo carruurtiinna ay yihiin, alaaa maraatin saddex jeer idan ha weydiistaan. Min qabli salaati alfajri salaadda fajar horteeda ha weydiistaan, iyo waxiina wakhtiga tadacuuna aad dhigaysaan hiyaabakum dharkiinna min aldahiirati kulayl dartiisa aad dharkiinna u dhiganaysaan. Wa min bacdi salaati alcishaa'i salaadda cisho gadaasheedana ha weydiistaan. Alaau cawraatin saddex liidnaan weeye oo lakum idiin sugan. Alaau waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay. Haadihi awqaaddaasi alaau cawraatin saddex liidnaan weeye oo lakum idinka idiin sugan. Laysa ma aha calaykum dushiinna mid uu ku sugan yahay idinka iyo walaa calayhim qolyahaas addoommada iyo carruurta midnaba junaaxun wax dembi ah bacdahunna saddexdaa wixii aan ahayn. Tawaafuuna hum qoladaasi tawaafuuna kuwa wareegaya weeye calaykum dushiinna ay wareegayaan. Bacdukum dawaafuuna wowda faacilka ka bedel, bacdukum qaarkiinaa wareegayaa calaa bacdin qaarka kale ayay dul wareegayaan. Kadaalika siduu adiladaa u caddeeyey rabbi si lamida ayuu yubayinullahu alla wuxuu caddaynay lakum idinka alaayaati aayaduhu idin caddayni. Wallaahu alle caliimun alle cilmi badanoo xakiimun maamul wanaagsan weeye. Waidaa balaga markii ay qaangaaraan, markii ay gaaraan aladfaalu carruurtii minkum xaalay idinka idinka mid yihiin alxuluma qaangaar markii ay gaaraan, falyasta'dinuu idan ha weydiisteen kama sta'danaa sida idan u weydiistaan aladiina qolada min qablihim ayaga ka horreeyey. Kadaalika adiladaa siduu rabbi u caddeeyey si lamida iyo aayaadkaasi ayuu yubayinu llaahu rabbi wuxuu caddayni lakum idinka aayaatihi axkaamtiisu idin caddayni. Wallaahu alle caliimun alle cilmi badanoo xakiimun maamul wanaagsan weeye. Waayahay carruurtii yaryareed haddii ay baaluqaan oo yaridii intay dhaafaan qaangaar ay noqdaan, dadkii caadiga ay la mid yihiin markaa idinkaba aad dhasheene, marka ay guriga soo gelayaan mar walba waa inay idin weydiistaan, mar walba waa inay idin weydiistaan. Sababka waxaa weeyaan dee waxaa dhici karaa waxyaaba ayan ku farxaynin guriga inuu ka jiro, markaa si looga digtoonaado ama loogu diido ama muxuu laisu asturo, marka la fasaxayo waa inay fasax weydiistaan iyo idan waka. Waidaa balaqa markii ay gaarhaan aladfaalu carruurtii minkum xaalay idinka idinka mid yihiin alxuluma qaangaar markii ay gaarhaan, falyasta'dinuu idan ha weydiisteen kama sta'danaa siday idan u weydiisanayeen aladiina qoladii min qablihim ayaga ka horreeyeen soo marray. Kadaalika axkaamtaasi siduu rabbi u caddeeyey si lamida ayuu yubayinu llaahu rabbi wuxuu idin caddayni lakum idinka aayaatihi axkaamtiisu idin caddayni. Wallaahu alla caliimun alle cilmi badan weeyaanoo cilmi buu ku caddaynayaa, xakiimun maamul wanaagsanoo shay walba meeshii munaasibka ahayd ayuu dhigayaa. Wallahu aclam, sala allah wasalam